Calasow giftarka ama qabi jira haa ima iga jawaab.
Haa.
Okay, waaya.
Maxaa tiri Daahiro? Ku celi markaan kale muudka soo baxaayo. Yaa qabi jiray?
Gabadhan waa gabadha Roberta Calasow qabi jiray.
Inna lillahi wa inna maashaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallahi maxkamadda caadi ma wallahi maxkamadda waa
Hadalkii Daahir ka dhawaajisa hadda confirm ku dhahay Daahiro maxkamadda.
Daahir, isu gabadha magaceed, gabadha magaceed.
Waa Anfac, Anfac wey, Anfac.
Anfac si fiican waa aqaanaa.
Anfac Jannoy, gabadhii kusoo guri jirtay TikTok waay.
Anfac Jannoy si fiican.
Hadalkii Hadalkaagi haddaan gacanta ku dhuftay, maxkamadda iska xir, qalinka waa kugu saxiixay hadaa waa kaa geeglaabsanaya.
Anfac Jannoy si fiican waa aqaanaa. Anfac maxaa ku dhaca bay? Goormaa la watay?
Ashhadu an laa ilaaha illa
Kenya laga watay gabadhan.
Gabadhan waa lasoo shirqoolay, informationkooda dhan baan haynaa, reportka dhan baan haynaa.
Haa, gabadha shirqoola lagu wata, cunug aqli badana eeda ma aqaano.
Gabadhan qorshe laga shaqeeyey oo kiiskaas la xiriira iyay u xiran tahay.
Haye.
Anfac iyo lambara bakaya subal aan weeye kiiskan.
Maamada maxaa saas inoogu sheegi weyso Daahiro marka waaye?
Maya, maysa ii sheegeen hadda markaan aan kiiska galay, aan gudagalay, reportka lagu soo celiyey.
Hadda maamada saas inoogu sheegtay hadde waa ogaan lahayna cunug yaroo guriga laga aftuubtaa umaleyna Daahiro aniga Camar laga keenay.
Maya, maya, cunugta Kenya laga watay. Nacam, beentaa maahan Daahir.
Okay, telefonka Roberta Cali soo ma haysaa mise kusoo diraa?
Maya, buumahayo.
Okay, sugaa raadsi Roberta Cali soo.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Sudohdii xataa ma xariiriye miya? Haat dumarow, nimankaad guursanaysaan iska ilaaliya wallaahi, ragga qaar.
Ma haya, laakiin waa la helaa adil raadi telefishin weema.
Dadkan ka Kana
Waa la helaa, la helaa.
Isaga maa ka dambeeyo?
Maqla hadda aan furay weli maan rabin meeshaas.
Aniga adi bareefadan ka wada hadlaynaa.
Yaa.
Laakiin gabadhi waa Kenya, bareefadan ka wada hadlaynaa. Gabadhi laakiin waxay u baahan tahay meesha la sheegaya aagaas ma joogto, meesha joogto waa la ogaaday.
Haye.
Ninka waa la ogaaday.
Haye.
Sababta oo loo soo watana shirqool waay, maaha xitaa madax furasho kaliya ma aha, ma fahamta?
Haa, saas idheh, taariibis maahan.
Ah.
Waa hadda waxaan fahmi karaa haddaa ii sheegtay. Ilaahay oodina kaa fujiyo, isagaa awoodda leh.
Marka maxaa la sameeyaa? Ma qabiil ahaan isugu laabanaynaa mise waa ka daba harjadayaa kuwa Interpolkan wacayaa, waxaan isku xiri karnaa isku xiraynaa gabadhii, sidaan kusoo furdaamin kusoo furdaaminaa?
Wallaahi Daahirow, aniga adigaan kuu imidoo walaalkay eh, dadkaygaa igu gacan seeray, dadkii ayada dhalay adeeradeedii waa igu gacan seereen, aabbaheedna waa xanuunsan yahay, ma fahante?
Kow.
Ehel aan u doo xalay iyo habeen hore ooyintayda ma caddayn mana madoobeen.
Kow.
Wixii ku horreeyena waa ka sii darnaa, biyaan uunta cabaan isaga soo maaya, ma fahante?
Okay, waxaan kaa rabaa Ingiriiska deganta sooma adiga?
Maya, Ingiriiska ma aniga Ingiriiska ma degan, Muqdishoaan deganahay.
Okay, Muqdishoa degan tahay.
Waa family dad oo degan waa laga helaa.
Qof Yurub ku degan tahay, qof oo gabadha waa la Yurub ku degan tahay?
Gabar walaasheed haa degan.
Okay, gabadhaas haddaan meel aan ka ballamiyo may tegaysaa? Meel haddaan ka ballamiyo
Tee?
Si warqad looga saxiixo gabadhaas oo ay kuu degan meelaha ay joogto, waddanka ay joogto, waddanka mid haddaan ka ballamiyo ma tegay?
Way ku qasbantahay, aabaheedaa dhal, waa laba caa maxaa ani hadda nambarka mahaa, laakiin waa la raadiyaa.
Okay, waxay u baahan tahay gabadhan kuwa Interpolka inta onlineka laga buuxsho, sawirkeeda, magaceeda la geliyo, meesha lagu haystay, telefonka lagu haystay, locationka la geliyo, in la sheego inay smuggling gabadhan lagu sameeyey, lasoo qafaashay, ee magafo uu haysto waddankaas ka shaqeeya Interpolka. Marka iyagaa soo raadinaya, iyagaa soo helaya. Fahamtay?
Ilaahay ha igaga afqabto, inay dilaanaan ka baqanayaa ilaahayaas, laakiin awooddaasaa iska leh. Waa curadeydii, wallaahi waa ka naxay aniga marka uu soo waca wiilkaas, waa ka naxay, ilaahay baa iga sarreeyo.
Okay, Roberta Calasow maku soo waca marna makaala hadla arrinteeda?
Maya, gabadhaas iyo wiilkaas aniga ayada labadooda waa isla soco jireen, way ii keentay wiilka, waxay tiri: "Hooy, wiilkaanaan wataa, waa saaxiibkay, waa cidda, waa Abgaal." Waa i bartay. Habeenka dambe ugu soo noqotay wiilka: "Hooy, waa baxaa safar, waana isguursanaynaa," hay dhahda, may fahamtay?
Meheraan samaysanaynaa, saas u ogow. War waxaan dhahay safar hadduu yahay safarkiisa ha iska aado, markuu imaado kadib ha kuu ahaato. Qof safara hadda adigana waxba kuuma gala, adna waxba uma gashid. Adi uun meherkiyaa dhacay, gabadhi waa lagu meheriyey wiilkii. Muddo dhowr bilooda kadib haddana iyagiyaa isqabteen, odayaasho isku meheriye leehaa haddana u kala faataxeeyeen. Mii fahamtay?
Waay.
Marka ani inuu ciladaaseeti iyo cuqdadaas qabo ma u malaynaynin, laakiin bini aadan wax walba ka filo waaye. Waa dadka noogu dhow ehel ahaan haddii la dhaho. May fahamta, Daahir?
Yusuf, Yusuf.
Daahir, sawirada ma kuu soo diraa?
Waa aqaanaa, Yusuf.
May, gabadha kale aan kuu sheegaya sheega. Adkaat oo fogaat.
Warar Daahir, ma maqlaysaa?
Baashan isdaba taala. War nin wax barta soo dhawo taliya.
Tali waa ku salaamaya. Daahir, ma waxaa jira kiis Cawil Nuur la dhahayo halkanka ka baafisa cabaar ka hor?
Ya.
Kiis Cawil Nuur wax saasa la yidhaahdo miyaa cabaar ka hor meeshan ka baafisay gabar raadinaysay nin la dhaho Cawil Nuur?
Cawil Nuur bay raadinaysay.
Haa, nin baa soo wacay, wuxuu yidhi niyo anigana gabar baa iga maqan, qolkaa Daahir Calooshana waa laiga raadinayay, Cawil Nuurna waa aniga. So magaca iima uusan sixin, laakiin kiisaasa miyaa jiray?
U maray hayo Cawil Nuur.
War ii soo qordha haddaa hoos joogto, commentiga soo qoraysay ii soo qoro magacaaga saddexna. Cawil muxuu ahaa? Niyo gabar Maymuun la yidhaahdo mursadaha kiiskeeda ka waran, ninka la yidhahdo Daahirow.
Ya.
Gabadhii Maymuun oo mursadaha ahayd oo walaalkeed hadda ka hor lumi jiray, Kenya uu ku lumi jiray, oo kiiskeeda aad tiri akhbaar ha layga sugo.
Gabar oo
Gabadhii mursaday oo Maymuun la oran jiray oo walaalkeed.
Ah, Maymuun kiiskeeda waa ku jiraa, Maymuun kiiskeeda waa ku jirnaa. Aadan aadan xoog u geliyey gabadha oo mustuurka ahayd.
Haa.
Waa ku jira kiiskaas, waa ka shaqaynayaa.
Haa, okay. Cawil Shiraa la isoo qoray, Cawil Shiraa la yidhaahdo.
Gabadhaas Sida u muuqata gabadhaada duniya 3 beri ka hor ayay soo gashay live.
Sax.
Waxay kale soo dhigtay video ay dhahayso waan idin xiisi doonaa saaxiibadaydiiw. Yah.
Sax.
Kaliya waxaan kuu sheegi karaa gabadhaada shirqoolay u xiran tahay ee magafo ma xiran.
Sax.
Intaasaan kuu sheegi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.